Dowladda Soomaaliya ayaa Khamiistii ceyrisay safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, islamarkaana amartay in la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Go'aankan ayaa yimid saacado kadib markii ay dowladda Itoobiya shaacisay in iyada iyo Puntland ay ku heshiiyeen in la wanaajiyo xiriir ay ku sheegeen in uu dhinacyo badan leeyahay. Arrintan ayaana sii kicisay xiisadii horey u jirtay ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ay gaareen 1dii bishii Janaayo ee sanadkan. Haddaba maxaa soo dedejiyey in si dhaqso ah muddo kooban gudahood uu cirka isugu shareero khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya? Saameyn intee la-eg ayuu ku yeelan karaa geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya? Sidee loo qaboojin karaa? Sidee si xal siyaasadeed loogu heli karaa khilaafka gudaha ee dowladda Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland? Waa mawduuca toddobaadkan ee barnaamijka wicitaanka dhegeystaha. Waxaa marti ku ah Professor Afyare Cabdi Cilmi oo hadda bare ka ah jaamacadda City University ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena horey u soo noqday agaasimaha machadka cilmi baarista Heritage ee Soomaaliya. Professor Afyare, waa mahadsan tahay, mar kale ku soo dhowow barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ee VOA.
Diyaar.
Professor, si dhaqso ah ayuu mar keliya meel aada u sarreysa u gaaray khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya muddo aada u kooban. Marka sidee ayaan halkan ku soo gaarnay?
Waa mahadsan tahay, Nuur. Horta dee Etoobiya iyo Soomaaliya intiiba stateka la ahaa, gaar ahaan annaga hadda xilligeenii, Etoobiya iyo Soomaaliya mar walba waxaa ka dhexeeyey mushkilaa ka dhexeysay, dhulaa ka dhexeeyey, taariikh dheer oo soo jiritaana ka dhexeeyey. Marka horta mar kasta marka culays waa jiray, marba un waa heerar unbuu kala ahaa, mar wuu yar qaboobayey, mar kor uu aadayey. Marka marna anugu hadda maba dhihi karaba heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya aad iyo aad isugu fiicfiicnaay, marna ma jirin. Marna waa la wada shaqaynaya, xoogaa waa yar qaboobeysay, marna waa kacaysay. Marka hadda arrintan triggerka dambe oo arrintan hadda kicisay waxay ahayd isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya ayaa kiciyey oo runtii meel fog gaarsiiyey. Haddana dee waxaa keenay maalintan ay leeyihiin waxaan xirnay dowladdu safaaradaha waxaas ay leeyihiin qunsuliyadaha, iyadana waxaa keentay xiriirkii hadda ay Puntland iyo Etoobiya ay la samaysay. Marka saasay arrintu ay ku timi. Marka waxna waa iska trigger oo waxaan hadda kiciyey, waxna waa iska wax soo jireena oo root cause oo mushkila guud oo weligeed soo jirtay oo soo jireena oo labada dal ka dhexaysa.
Waaya, marka dowladda Soomaaliya ma ceyrin safiirka Itoobiya markii ay Somaliland iyo Itoobiya maaragtay ay ku dhawaaqeen heshiiskii is-afgaradka. Sidoo kalena markii madaxweynaha uu sheegay in lagu qashqashaaday Addis Ababa, maaragtay xilligii uu ka qeyb galayay shir madaxeedkii Africa. Marka hadda maxaa keenay ayaad is leedahay in si dhaqso ah ay dowladda Soomaaliya uga falceliso?
Wallaahi arrintaas ma garanayo. Dowladdu hadda waxay ku dhistay waa iyadaa iga og. Waxaa ila quman in wasaaraddeeda arrimaha dibadda la weydiiyo, laakiin mar kasta waa laga hadlayay in ay tallaabooyinka u furan ay ka mid tahay Soomaaliya ama Etoobiya markii xoogaa qoonsimaad dhaco in maaragtay ama safiirka lagu la xiro ama ganacsiga xoogaa la joojiyo ama wax noocaas oo kale. Soomaaliya Kenya way ku samaysay hadda ka hor, Kenya iyadu waa ku samaysay. Marka waxaa waa arrimo dhaco waaye, laakiin xaaladda hadda su-aasha tooska ah i weydiisay waxaa ila quman in la weydiiyo wasaaradda, yani maxay markii horena u samey waayeen haddana u sameeyeen, jawaab uma hayo.
Waaya, marka tallaabada ay Soomaaliya qaaday ma kula tahay mid ku habboon oo xilligeedii la qaaday?
Wallahi horta de xogta oo arrimaha dibaddu ay go-aanka ku qaadato inta badan waxaa laga yaabaa inaysan banaanka oolin. Anigu sideedaba laakiin waxaan qabaa in as a strategy ahaan dowladda markaas jirta oo Xamar joogta ay u kala socnaato yani ambitionka ama maaragtay Etoobiya iyo maxaan ku iraahdaa damaceeda guud iyo guud ahaan taariikhdeeda inay siday ula macaamilayso Iyo xaaladaha dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya ama goboladooda ama qabaa'ilkooda ama yacni arrimaha siyaasiga oo ama Somaliland ha ahaadeen ama Puntland ha ahaadeen, inaanay isku weelgelinaan aniga qabaa, oo ay kala socnaadaan oo aysan marna isku qaldamin, xataa si ay isugu qaldami karin yani ay u abaarto. Marka case-kan laakiin hadda ah Soomaaliya Ethiopia waa inay ama saarto ama saarin, I think waxaa calculationka waxaa iska leh de hay-adaha ka shaqeeya iyo waxa leverageska markaas la isticmaalayo, waana judgment call oo markaa de qofka meesha joogay ku xiran tahay siduu u arkaayo. Marka annagu dad iska korjoogta ahaana markaa nahay oo aanaan markaa laga yaabo xogtii iyo detailskii inaanaan arag, lama soo boodi karno. Marka waa in ciidanka la saaro, waa in maaragtay safaaradda la eriyo, waa in diyaaradda la joojiyo, waa in waxaad moodaa xoogaa arrintaas inay ku quman tahay, xataa haddii qof anigoo kalea uu gaarayo, inay ka timaado baxthi kadib, research aan sameeyey kadib. Haddaan inta keeno aan iraahdo saasaa fiican, waa gaar. Laakiin hadda maadaama aan research haynin, waxaa ila quman inaan ayaga weydiino de waxa ay ku dhiseen marar badan. Laakiin waxaan ogahay foreign policyga Soomaaliya marka hadda dib loo raaco ilaa iyo 60-aadkii ilaa iyo 70-aadkii iyo xataa ayaamahan dambe, waxay ilaa xad ku salaysneed emotion, sahan iyo siyaasad iyo strategy iyo waxaa ma ku salaysnaa jirin. Waa foreign policy problem aan qabnu ahaa oo runtii waxna ay dee awrbaa meel xun nagaga jabay ay ahayd oo dee aanaanba statekii iska fragile oo ahaa, waxna aan dhaqankeena iyo waxaas iyo ku xiran yihiin.
Waaya, marka Professor Afyare, labada dowladood mid kasta waxaad moodaa in uu la daalaa dhacayo dhibaatooyin gudaha ah. Ethiopia dagaal sokeeya ayay ku jirtaa, Soomaaliyana dagaal ayay kula jirtay Al-Shabaab. Sidaan ognahayna labada dal waxa ay wadaagaan xuduud dheer. Marka xilligan labada dowladood ma xamili karaan khilaaf istraatiiji ah?
Horta dee aslanba labadan gobol, dalalkan waa la wada deganaana, dhulkan waa la wada deganaa jira, derisna waa la ahaana. International relations theories waxay leeyihiin deriskaaga maaragtay marka haddaad isqabataan, haddaad hadda qori weyn soo gadato, qoryo waaweyn haddaad soo gadato, aad tiraa allele xuduuddaan ku waardiyeysanayaa oo xuduuddaan ka ilaashanayaa, that is just short term waaye. Wax macnaha ama waqtiga gaabana laga yaabo inay wax kaaga tarto, laakiin markaad rabto si oo jiddi arrintaa inaad u dhamayso, waa you befriend, yani saaxiib inaad la noqoto ayaa ka fiican. Oo hadda maanta Jarmal iyo Faransiis ama Jarmal iyo Ingiriis inay diriraan lagama yaabo, waayo danahoodii aada isku dhex galay, they befriended each other. Shalayna dagaaladii labaad iyo kii koowaad iyo wixii kala gaaray waa la ogaa. Marka strategiga oo long termka oo fiican oo waqtiga fog ah waxa waaye labada dal ama saddexda dal ama waxay rabaan ha ahaadaan, tirada ay rabaan ha ahaadaan, area degan inay si nabada ku wada noolaadaan oo masaalixdoodu isdhex gasho ayaa nabadda ku timaadaa. There is marka nabaddu waxay ku imaan kartaa ganacsiga oo yani maaragtay la wada ganacsado, oo waa qaab dhan oo loo abaaray leedahay. Waxaa kaloo ayadana aada u sii wanaaji kara nabadda maaragtay through regional and international organizationska, ayadana waa imaan kartaa. Marka runtii anigu marka waxaan qabaa waxa ugu fiican ee lagu gaari kara nabadda inay tahay weliba midda fog oona waari karta in dadka noloshooda iyo masaalixdooda iyo waxooda ay sidee ayagoo is ixtiraamaya ay wada noolaadaan. Saasaa ugu fiican. Laakiin hadda haddii la diriro, cid wax ka faa'iidaysa male, mid tabar yar iyo mid tabar badan waxba la kala faa'idi mayo.
Waaya Professor, khadka iigu jir, dowrka dhegeystayaasha ayaan gelaynaa.
Magacaygu waa Ayuub Nuur Maxamuud, waxaan joogaa South Sudan, Jubbada Diya. Barnaamijka Professorka, dhegeystayaasha inta waa idin salaamay. Professor Afyare, Puntland waxay ka tirsan tahay maamulada federaalka ah ee Soomaaliya kuna heshiiyey nidaamka federaalka ah, waana tan hadda sheegtay inay kalsoonidii kala laabatay dowladda dhexe, islamarkaana ay heshiisyo dibadda ah gelayaan, walow ee dastuurka federaalka ah kii hore iyo midka hadda cusub ee la approval gareeyaba ay.
Aysan qoraynin in maamul goboleedyada aysan geli karin wax heshiis dibadeed ah. Maxay tahay ama laga filan karaa maamul goboleedyada kale markay isku dhacaan dowladda federaalka ah? Waa mahadsantaha.
Ayuub waa mahadsan yahay. Horta dagaalkii sokeeyaha ee Soomaalida ka dhacay waxaa ka dhashay in nuxurka dowladnimada Soomaaliya aan laga heshiinin oo essensiga, yani stateka, weli uu muran ka jiro. Waxaa jira aragti leh waaba la kala tegayaa oo laba ama saddex laba dowladood ayaa samaysmayso, waa tan Somaliland ka jirta oo leh annagu waan ka baxaynaa iyo kama baxaysaan. Waa dood taalla oo u baahan in la xaliyo. Waxaa kaloo jira Puntland oo ayadana form hadda federaala ayay riixaysay oo ayaduna aragti ka leh stateka cusuba Soomaaliya loo dhisaayo habka uu u samaysmaayo. Waxaa kaloo jira political classka kale ee Xamar hadda ama Baydhabo ama Kismaayo jooga, ayagana inay aragtiyo kale ka qabaan. Marka horta in nooc xurka ama noociyadda stateka Soomaaliya u dhismaaya in si oo faham oo isku mida laga wada yeesho horta way fiicnaan lahayd ama iskaag dhadhow calal aqale. Marka waxaa imaan lahaa marka yani khilaafaadka in haddii xataa ay dhacaan la xallin karo oo la samayn karo. Midda kale oo hadda ku soo korortay arrintan waxaa waaye wax kasta waxaa dhitan waa go'aaminaya doorashooyinka markaas ama qofka powerka imaana iyo ka laga qaadayo. Marka hadda mashruucan dastuur samaynta oo Xamar ka socda ayaa hadda mushkila cusub la yimid oo loo arkay in ay qolada Xamar joogta rabto inay ayadu ay samayso heshiis siyaasadeedkii Soomaalida ay hadda ku wada joogeen dhowr iyo labaatanka sano oo lasoo dhaafay, in hal mar inta laga guuro loo guuro mid ay iyagu ay wadaan oo ay u arkaan. So 4.5 ka laga guuraya, federalismkii xoogaa waa lasoo koobaya, more centralization la aadaya, presidential system aa loo guuraa. Waxaasay keeneen waxaas. Marka waxaa fiican haddii xataa la rabo in loo guuro in ayadoo la isla socdo la isla guuro, aan la kala guurin oo qolo gaarihi ayadoo markaa maslaxa ay iyadu isleedahay waad ka xasilin kartaan qabta ay gaar wax ula orodo, waa laga fiican yahay runtii. Marka anu waxaan isleeyahay hadda mashruucan hadda meesha ka socda mashruuc sii soco kara ama la wadi karo ma aha. Hanaanka uu ku socdana hanaan saxa ma aha. Natiijada uu hadda uu rabo inuu meesha ku keenana natiijo hadda la iska wada waafaqay oo lagu heshiis yahay ma aha. Marka waxaan isleeyahay aakhir kolley iyo kolley uun runtay imanaysaayo waa la wada hadli doonaa, oo waxaa laga yaabaa markii wax kale la waaya in la yirahdo teendhadayadii isaga kaayo celiya iyo meeshii aan naqiinay iyo indirect election iyo qabaa'il iyo waxaan la aqoon wixii dee horey loo arki jiray, saasaa laga yaabaa inay noqoto. Laakiin aniga nuxur ahaan maamul goboleedyadan hadda jooga oo afarta ah oo la socda dowladda la socda, heshiiska ay la galeen madaxweynaha waxaa waaye in loo kordhiyo waktiga. Waktigii loo kordhiyey hal sano waa gabagabo. Waxayna dabcan filayaan saan qiyaasaya in haddana mar kale loo kordhiyo. Waana iila badan tahay hadda marka xaalku siduu u yaala aan arkay Villa Soomaaliya hadda inay fursad kale oo ka weyn inay hadda leverages kaloo fara badan ma hayaan aan u malaynaya. Doorashana hadda siday ku qabtaan waa iska adag tahay, marka inay unu kordhin doonaan aan u malaynaya, saasaan ani qiyaasteedu tahay.
Waaya, marka mushkiladda marka ay cusub taha ayaa la xaliyaa ay Soomaalida dhahdaa. Marka sidee ayay dowladda Soomaaliya ku xallin kartaa khilaafka gudaha ee Puntland ka hor inta aanan la aadin Ethiopia?
Wallahi horta ma la huraayo aakhirka in la wada hadlo, ma la wada huraayo. Hadda sida muuqata cariyo wiray joogtaa, cariyo wirna wuxuunbaa hadda ku halaabi doona maahana hadda wax ku hagaagaya aniga ma ogi. Marka waxaan aakhirka waxaa ila quman inaan aad loo togin oon aad loo giijin oo hadda dhexda la qabto oo la wada hadlo. Dabcan Haddii political settlementigii jiray ama heshiis siyaasadeedkii jiray laga guuraayo, waa in ayadoo la wada socdo laga guuro, yacni ee aan qolo aysan sayrarta ka yeelin. Aniga hadda ma u malaynaa qolo dhehayso ilow ilow meeshayna iska joogaynaa oo round aboutkii iyo circlekii aan ku jiri jirnaan ku jiraynaa, qolo dhehaysaa ma jirto. Waxa in wax laga bedelo waa la rabaa, in hore looga socdo waa la rabaa, in Soomaalidu yani ay waxna waa usoo kordhayeenoo dee laba meesha Carta la jooga xilligeedii hadda lama joogo. Marka waxaan isleeyahay hadda Dani iyo Xasan Saciidani iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka hadda madaxda noo ah waxaa u quman inay arrintan ka wada hadlaan.
Waaya, dhanka Somaliland wadahadallaa jiray ka hor inta 1dii bishii January aysan ku dhawaaqin Ethiopia iyo Somaliland is afgaradkii. Marka maxay kula tahay aragtidaada Somaliland iyo Soomaaliya, maaragtay wadahadallo kale?
Waxaa jira Somaliland iyo Soomaaliya de horta horeyna wax waa uga qoray, waxna waa public viewna waa ka qabay. Marka waqti waqtiyada kamida waxaan soo jeediyay dhowr iyo 15 sano ka hor inay hedaan umalaynaya, it's open, inaan in habka state buildingka loo abaarayo ay labaduba dib ugu noqdaan oo si kale loo fiiriyo oo ka duwan sidaas. Marka anugu weli ra'yigaas waa qabaa, welina ma aaminsani. Anigu hadda de as a someone oo kolley u warhaya sida ay habka political science uga faalloonayeen state creationka ama dowlad cusub inay kusoo kororto caalamka, laba wado unbay ku timaadaa: in dalka aad kala tegaysaan uu furiin dhaco oo isfasaxdaan oo South Sudan iyo Ethiopia, Eritrea iyo Sudan iyo sida wax ku xaliyeen ay noqoto. Waxaa kaloo ayadana dhici karta mararka qaarkood oo taa lafteeda ku lamaan, marka hadda South Sudanta lafteeda sida ku timid ah, in super powerada kamid ah ama dalalka waaweyn kamid ah, shanta dale leh vetoga, mid kamidihii inuu champion garaynayo oo uu rabo inuu dalkan ku taageero inuu state kusoo biirayo adduunka noqdo, afarta kalena aysan ka hor imaan. Macnaha shantooda yani waa inay isla qaataan dalka inuu ka imaanayo. Sida ay state creation saasuu ku yimaadaa, by the way, oo xataa marka laysfuro oo laba dal ay kala tegayaan, meeshaas unbay martaa arrinta. Arrinku marka markuu saa yahay, labada option ba hadda for Somaliland uma suurtagelin 20 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, ma suurtagelin, sorry, 30 iyo dhowrkii sano oo secessionka ay raadinayeen aqoonsiga. Haddana ma soo muuqdo oo Muqdisho inay sii ay dhehayso waa kala baxaynaa ma muuqato. Inta aan hadda haynana ma hayno dalal soo taagan oo interestigooda ka dhex arkay oo ku qancin kara yani dalalkii kaleeto, Kosovo iyo Palestine iyo maxaan ku idhaha dalal noocaas oo kaleeta oo intaasoo dal ay aqoonsan yihiin, weli waxaa ka hortaagan mushkilaa ka taagan rasiidkooda Qaramada Midoobey ka taagan. Marka runtii arrintan waxaan aniga arkaa in lagu fiiriyo xasil iyo proper calculations. Adduunkana, by the way, maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool goboladaas state noloshoodu state ay u baahan tahay, yani it's no doubt. Marka in marka dadka siyaasiyiinta ay hab u fakaraan ka ballaaran oo yani aragti cusub ay la yimaadaan, aniga waxaan qabaa inay lama huraan tahay. Taa tu lamidana Muqdisho qolada joogta mar kasta, qoladay rabta ha noqoto, ama kuwaan hadda jooga ha noqdaan, ama kuwa kaloo imaan doona ha noqdaan, ama kuwa hore u joogi jira ha noqdaane, caqliyadda Xamar centeriga ee maarata Xamar un iyo agaaraheeda iyo Muqdisho ku kooban xoogaa taasna ayadana ma hay karto. Yani dal intaan la eg oo culays siyaasadeed iyo culays dagaalo oo intaan la eg ay kasoo dhaceen ma hay karaan. Marka waxaa la rabaa ayaguna inay caqliyadda intay ka baxaan ay si ka waasacsan oo more maaragtay innovative oo qalbi waasaca ay dadka ku qaabilaan. Anigu kulley saasaan u arkaa, as anoo markaa dee kolley koofida hadda aan wato oo ah maaragtay Qof cilmi baare ah yani ku fiirinayo.
Waaya, ugu dambeyntii marka, muxuu xalka kugula jiraa Ethiopia iyo Soomaaliya khilaafkan hadda taagan ee diblomaasiyadeed? Sidee lagu xallin karaa?
Horta khilaafkan hadda diblomaasiyadeed isaga laftirkiisu hadda wadahadallaa ka bilowday Maraykanka iyo kuwa dhexdhexaadinaya oo wadwaday. Magaalada Nairobi waa lagu kulmay, kulan oo adigu un loo dhexeeyo. Waxbaa soo yara dhadhawaaday sida la ii sheegay, xogtu ay sheegayso. Sidoo kale waxaa la sheegayay in kulan kale oo soo socda uu dhici doono. Marka eventually wax uun wada hadala waa dhacayaan, intay doontaba ha ahaatee. Aakhirkana waxaan filayaa in wax uun laysla garan karo. Ma garanayo hadda option kale oo furan, ma garanayo oo aan ahayn wada hadal ahayn. Mana haddee kolley waxayna wada hadalladu aakhirka waxay un ka bilaabanayaan in self respect iyo, maxaan ku yidhaahdaa, arrimahan caadiga oo jira si guud loo sameeyo international normska. Ethiopia hadda culeyska haysta waxa waaye international normsa jira oo aysan ka tallaabsan karin, oysan iyadu bedeli karin, sayrta u bedeli karin. Xataa hadday aqoonsato Somaliland, wax hadda gaarahoo soo kordhaya ma laha oo aan ahayn dal uun. Dalalkan hadda oo raba inay xorta noqdaan, qaar baa dalal yar aqoonsan yihiin, qaar baa dalal tara badan aqoonsan yihiin, qaar baan la aqoonsanayn. Saas waaye. Marka wax hadda gaaray soo kordhinaysa male, laakiin markay timaado waxaan la yidhaahdo international normska, Ethiopia iyadu mana dejin oo westigaa iska leh, mana bedeli karto, mana bedeli karto. Marka waxay ku khasbanaan doontaa iyaduna inay kulley undanaa uga xiran inay samayso wixii guudoo laga wada ganacsan karana layska ganacsado oo laga wada hadlo arrin. Qoladan Somaliland iyo Soomaaliyana waxa ka dhexeeya waa ina intay si uun isula gartaan ee iyagu xalka gaaraan.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Afyare Cabdi Cilmi oo ah cilmi baare iyo bare sare oo ka tirsan jaamacadda City University ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena horey usoo noqday agaasimaha macadka.